Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalka Jabuuti iyo weliba mudaharaadyada muddooyinka u dambeeyay wadankaasi ee ka socday, waxaana ay sheegeen muhiimada nabadu ay leedahay. Haddaba waryahayaga Cabdishakuur Shaashaah ayaa warkan kasoo diyaariya magaalada Muqdisho.
Xumay xeebtaynayow naga xujay.
Waa golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ka shirbaya, ka gabyaya, kana buraanburaya dhawaq aan wanaagsanayn oo ka soo yeeray walaalaha Jabuuti.
Ee Jamhuuriyadda reer Jabuutaan ujeedin baaq jaha wareer iyo dagaalan jid saxa lahayn, jufa jufa ku duhushay iyo xisbi kala jarjaran, mucaaradan joogsano jaaga iyo xilraaba, hadduu jaagada helanaha shacabkii jarjara ku jeesjeesahayo jidadkooda xira, annaga ku jiisahawnayo jiifna waahaya badan.
Kulan aan caadi ahayn oo ay baaq nabadeed ugu dirayaan shacabka iyo dowladda Jabuuti ayay Muqdisho ku qabteen, waxayna reer Jabuuti uga digeen colaad.
Iska jira wixii jiri jira jooga weligooda heer Jabuuti waa jecelnahay, jaaha nabadeed iyo jiljileec u muujiya dadkana yaan la kala jiidan. Jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadahe.
Qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qadoodnaa qayrkeenna dhaafee, qalad laguma soco qalad. Dadkana kii qab weyniyo uma qabaha quursada isma qaadi kara. Marka qaran dumay 30 sanaan hoos taagnay, waana soo aragnay dhibaatadiisa. Walaalaheenna allaahuma na jira aan leenahay, Ilaahay uma kaso haddii Alla kuu roon yahay, raallina ka noqon mayno.
Walaalayaal, annaga cudur baa nagu dhacay. Cudurkii nagu dhacana waxaad isku daydeen inaad daaweysaan. Idinkoo daawadii ku maqan, idinka dhexdiina ayay ka dilaaceen cudurkii annaga nahay, oo labada dhinacba cudurkii yuu ku wada dhicin. Waad noo caafimaad qabtaane, caafimaadkiina noo ahaada.
Hudhudkiyo ayaamahan siduu haadku werinayo, dadka reer Jabuutow hog baad ku hantateesheene, hadqar weeye meeshaad baryahan ku hinqanaysaane. Hardan iyo hanjuub iyo hadduu heef wax qabanayo, ama hagar walaal iyo nacayb horumar keenayo, ama hagar walaal iyo nacayb horumar keenayso, annagaa ka soo hoyn lahayn halasaheenni. Idinkuna halbowlaa tihiin aan ku hirannaaye, amaalkaan idiin hayna baan cidi hilmaamayne. Isma huri iyo ehel baynu nahay had iyo goor noole, isirkana hal baan wada galnaa haybta guudnimo e, hilba noogu kiin yaal ayaan la hengelaynaaye, heshiiskiinna waa jecelnihiya inaad hagaagtaan.
Qalalaase iyo dhibaato waxba sooma kordhiyaan. Dagaal iyo taayir la gubo waxaa ka wanaagsan miiska kuwada hadalka in laysugu yimaado.
Jiilaalka dheer iyo intaan omosta jiiraayo, intaan halaqa jabadkayga galay jaanta marinaayo, jawaab iyo su'aal yaan midnaba layga soo jirin. Jabuutiya walaalkaan jeclaa ila sii jira.
Abwaan Xirsadhuux Maxamed Wehliye oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada ayaa qudhiisa yidhi:
91-dii shirkii Cali Mahdi lagu soo dooranayaan cuskannay. Waxaan cuskannay 2000 midkii Cabdiqaasim lagu soo dooranayey. Waxaan cuskannay intaasoo ka dambaysa. Maanta ayaan fadhinaa haddana Jabuuti. Waxaan idinka codsanaynaa baaqeenna waxaa abwaanadu ku gudbiyeen tix, tiraabna waa lagu gudbiyey. Waxaanse rabaa inaan nuxurka waxa uu yahay oo keliya aan idhaahdo: ha ku gubannina wixii aan ku gubannay, ha ku jabinina jidkaan ku jabnay, ha ku kufinina meesha aan ku kufnay, ha ku dhicinina godkii aan ku dhacnay, hana baylihinina. Waxaad tihiin garabkeenniyo, waxaad tihiin tiirka keliya aan cuskanno. Magaalada keliya ee Soomaaliya leedahay ee nabdoon 30kii sano ugu dambeeyey waxay ahayd magaalada Jabuuti.
Tix iyo tiraab ayay tale ugu jeediyeen golaha abwaanada Soomaaliyeed walaalaha Jabuuti, waxaana ujeeddada kulankooda maanta uu ahaa kawaantoobidda xaaladaha cakiran ee ka taagan Jabuuti. Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Muqdisho.